Shirkan oo ujeedkiisu ahaa soo gudbinta dakliyada kala duwan ee dowladda hoose Xamar soo galay iyo qorshayaasha sanadka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana kulankani shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Agaasimayaasha dakliyada kala duwan ee dowladda hoose Xamar ayaa laga dhageystay soo gudbinta warbixino quseeya arrimaha maamulka iyo maaliyadda iyo dakliyada, waxaana marka uu kulankani soo ilaaday warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur.
Maanta kulankan yeelanay wuxuu ku saabsanaa inaan ogaano dakliyada soo gala maamulka gobolka Banaadir. Waxaan xog ka dhageysanay agaasimayaasha waaxyada dakliyada kala duwan, wixii sanadkii lasoo dhaafay ay soo qabteen iyo sanadkan cusub qorshaha wuxuu yahay iyo siyaabaha loo kordhin karo dakhliga. Waxaa naga soo qayb galay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Runtii ujeeddada ugu muhiimsan oon shirkan u qabanay waxay ahayd in aan ogaano sanadkii hore wixii la qabtay iyo sanadkan hadda cusub sidii dakhliga loo kordhin lahaa. Ujeeddada dakhliga loo kordhin waxay tahay in lacagta soo gasho gobolka in bulshada dib loogu celiyo, in waddo loogu dhiso, in iskuul loogu dhiso, in isbitaallo loogu dhiso, in lagu horumariyo bulshada. Walaa qorshaha aan diyaarinayna waxaa waaye sanadkan waxaan dejisanay budget aan ku saleynay insha Allah waxqabadka aan rabno inaan ku qabano. Waxaa noo qorshaysan inaan wadooyin badan burbursan aan dhisno, inay qorshaysan tahay waxyaabaha priority ugu horreeya ay noo tahay. Waxaan kaloo iyadana noo ah mudnaanta koowaad inaan nadaafadda magaalada wax weyn ka qabano. Waxaa kaloo iyadana mudnaanta kale noo ah inaan ka shaqeyno inaan horumarino adeegyada, haddii dab uu dhaco kale, haddii qarax dhaco kale, sidii loo heli lahaa waxyaabihii looga hortegi lahaa, ha noqoto dabdamisyadii, sidii guud ahaan adeega guud.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.